Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka joogta, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, qaybta qurxinta iyo qaybta cunto karintabo. Asxaabteyda, maasha Allah, mid yarba halkan ka qaylqaylinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda, waxaan idin leeyahay, Maqsuud waxay idin leedahay, kusoo dhawaada channelkayga insha Allah. Saad iigu hambalyeynaysiin ama aad iigu soo duceynaysiin ama aad ii dhiirigelinaysiinna, waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay asxaabteyda. Jasadiina insha Allah miisaanka aakhir Allah idiin saaro, asxaabteyda. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda, waxaan rabaa cunto yaroo caruurta aan siistay inaan kariyo. Waa hilib iyo digir iyo adi borotiin isku jiro oo sidiisa aan kusii rabo inaan ku cunsiiyo, aan waxba aana ugu darin. Marka saasaa iila soconaysin asxaabteyda insha Allah. Waa digir. Mid yar baa meelaha qarqaraacaya, cafwan caruurteyda, asxaabteyda, cafwan, cafwan. Halkan waa digir aan biyo ku kariyey. Halkan waa qudaar yaroo dhammaystira. Waa digirta biisaha ah ee bariiska lagu kariyey, waa bocor gaduud, waa zukuuni, waa digirta cagcagaaran ee ah, maxaa la dhahaa, mishiiri bay dhahaan, beans bay dhahaan Kenyaanka, Ingiriiskan beans ku dhahaa. Kaaroot in dhowr xabo yaanyo ah, saddex xabo awadii laba xabo camal baan ka isticmaalaya. Basal iyo kaaroot baan ku darayaa insha Allah. Wax carafa kuma daraay. Intaas baan karinaya. Marka qaadaan ku siinaya insha Allahu tacaala caruurta say iigu cunaan. Hilibkaas shiidan waa ku darayaa, ama hilib lo ku darso, ama hilib ari ku darso, ama hilib geel ku darso, ama digaag ku darso, waxaa jeceshahay adi. Marka insha Allahu tacaala asxaabteyda, waa cunto aan ugu talagalay caruurta, caruurtaan ugu talagalay in borotiinka jirkooda soo celinayo insha Allahu tacaala. Yaayada laba xaba camal aan ka isticmaalaya, calashaan dhadhankaasaan ka rabaa, wax kaloo qudaara kuma daraayo. Intaana isku karinaya asxaabteyda, saasaa iila soconaysiin meel walba adduunka joogtin dacaladiisana. Waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad baan Ilaahay idiin weydiinayaa asxaabteyda. Saasaa iila soconaysiin qaaliga. Marka haddaan isku dardarsano. Okay asxaabteyda, hadda waa ka 2 qaadoo saliid baan digsiga kusoo shubay. Saliidda kumaan badinin maadaama ilma aan cuntada siinayo. Waa 2 qaadoo saliid ah. Okay asxaabteyda qaaliga, basasha si yar yar baan usoo jaray iyo yaayadana waa kaasaa, kuma badinin. Marka caruurtaada hadday qudaarta zaa'id aysan u cunaynin, qaar ba dadka qudaarta nool nool aanan cunin, markaasaan u karisa kabacdi. Marka kulley markaan kariyo aan dhameeyo waad arki doontiin asxaabteyda. Aa u karisaan, waa shiidi kartaan, si mishaari ahaa waa u siini kartaan, laakiin anisaanaan ku siinaa. Markay karto cunto ahaan baad u siinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nyaanyada labada xabo bisaan kusoo isticmaalay, borotiin baan ka rabaa. Marka asxaabteyda, waa kaasaa, nyaanyadiibaa hadda saa u kareyso insha Allahu tacaala. Saas iila socda. Okay asxaabteyda, hadda kaarood bisaan kusoo shubay. Yaayadii waa kaas, waa soo burburtay asxaabta. Kaaroodaan kusoo shubay, maasha Allah. Asxaabteyda, qudaar kasta waxaan oogu daraya waxaa waaye, asxaabta qaaliga, qudaar kasta waxaan oogu darayaa, qudaar kasta fitamiin gooni bay leedahay. Fitamiin A bay leedahay, B bay leedahay, C bay leedahay, fitamiin D bay leedahay. Marka asxaabta, maasha Allah, ilmaha marmar waa loo geliyaa casarkii oo kale insha Allah. Casriyo ooga dhig, casho ooga dhig, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha way ku adkaanayaan asxaabta. Waa caruurta, cuntada caruurta. Asxaabteyda, waa kaasa. Halkaas waxaa ku jira waa zukuunigii, waa bocor gaduudkii, waa kaaroodkii, waa digirtii dhaadheerad, waa digirtii bariiska, wixii oo dhan ba halkaa iskugu imaado. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qudaar dhammaystiran. Cunuga kan aad asbuuc walba hal maalin ka siisid, adaa kolley jirkiisa ama fahankiisa wax ka dareemi doono insha Allah. Owlaad Allah caafimaad ha noo siiyo, buurni wax ma tarto. Marka asxaabta, saasa iila soconaysiin. Wax kasta oo qudaar ahon ku daraya, caraf carafun baan ka dhaafaya, laakiin qudaar oo dhan waa ku daraya asxaabta. Saasaa iila soconaysiin insha Allah. Hadda waa kusoo shubanaynaa qudaartii aan soo jarjaro oon soo dhaqo oo nadiifa. Waa kaasaa, maasha Allah, saasay ku qurxoon tahay maasha Allah. Cunugaas siisidna adaa wax ka dareemi doontid asxaabta. Wax ka maqan male. Intaa markay isku karto, cabaar isku karto, baan hilibkii kusoo darsanaynaa asxaabta. Cuntada caruurta caadi ma aha. Okay, cusbada adi u qiyaaso asxaabta. Ha isku karto hadda. Intaa marka isku karto baan isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Okay asxaabteydii, hadda qudaarta weli si fiican umaysa karin, laakiin hadda waa dhowdahay. Hadda waxaan ku darayaa hilibkii shiidnaay baan ku darayaa. Waxaa dambeynayo baradhadii iyo digirtii karsaneed. Digirta maadaama ay karsan tahay.
Kariin ma rabto. Marka hadda hilibkii baan ku darsanaynaa, asxaabta. Okay, asxaabteyda, waa taasaa hilibkii. Hadda hilibki markii la isku lagu soo cabiro oo kale, waa wuu kuskuusan yahay, waa jijibinay, waa kala daadinaysaa, saasaa yeelaysay. Marka asxaabteyda, insha Allah. Okay, asxaabteydii, hilibkii baan kusoo gudbinaa. Bismillaah. Hilibkii haddii oo isoo isqabo aad ku dhex ridid, ma jajabaayo, maadaama saliid kulul aadan ku karinaynin. Maasha Allah, hilibka lafaha iyo joontigu u fiican yahay, xibnaha oo kale waa calcium buu ka mid yahay hilibka naftirkiisa, ukunta, hilibka, caanaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda marka shiiditaanka ma rabi, laakiin xoogaha dheecaankiisa ha isdhexgala, asxaabta. Markuu dheecaankii si fiican isku dhexgalo baan isku soo noqonaynaa. Hilibkaanaan kula xoogaha dheecaanka hore ugu jira iyo hilibkan cusbada ha ka badinin wixii ilmaha cunaayo, laakiin qiyaastaada. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa, maasha Allah. Huurka digsiga waxaa qari kaamirada waxaa qarinaya huurka digsiga kasoo baxaayo, asxaabta. Marka hadda baradhadii iyo waxaan ku shubaynaa digirtii, hal mar baan ku shubaynaa, dheecaan yaraa loo yeerayaa. Maasha Allah, qudaartan bas iyo hilibka isku dhex jira ay caruurta cunayaan baan dhahay, asxaabta. Marka waa caruurtan oogu talagalay, mishaari ahaan usii u shiid, iyadoo saanta iskugu karisid u shiid. Afwan asxaabta, xaafadaa laga qaylinahayaa, raalli ka ahaada. Marka saa jeceshihiin ama saan haddii ay caruurta qudaarta idiin cunayaanna waa maasha Allah sidii la rabo si lagu daray. Haddii qudaar idiin cunaynina, mashiinka ugu dhex shuba, malalalaq oo sida mishaariyada u siiya. Maasha Allah, blue baanaan gadaal ooga darayaa. Okay, asxaabteyda, hilibkii qudaartii waa isku dhiidhiimeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasay iskugu dhiidhiimeen, asxaabta. Hadda digirtii iyo baradhadii aan kusoo shubanaynaa. Okay, asxaabteyda, baradhada saasaan usoo jarjaray si caruurta afka ugu gasho. Waa soo yaryareeyay, afar gees baan usoo jarjaray, asxaabta, maasha Allah. Marka saasaan baradhada usoo jarjaray, waxaan saa ugu soo jarjaray inaysan afka caruurta aysan ka badanin. Qudaarta markay qaadada ku darsadaan, hal mar ee afka isla gashtaan baan rabaa. Marka asxaabta, hadda wixii dhan waa isku dhammaystiray. Marka hadda waxaan ku shubanaynaa hilibkii iyo digirtii iyo baradhada. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa. Bismillaah. Ilmahaaga hadday badan yihiin badso, ilmahaaga hadday yar yihiinna kuwa yar iyo kuwa badan ba Allah noo barakeeya, asxaabta. Marka hadda baradhadiiaan ku shubay, baradhadiiaan ku walaaqaya 5 minutes. Kabacdiina waxaan ku darsanaynaa digirtii, maadaama ay karsanta baradhada, laakiin kariinay rabtaa, dheecaana u yeelaa. Marka hadda dheecaanka carruurta ay ku cuni lahaayeen baan u yeelayaa. Okay, asxaabteyda, digirtii waa taasaa. Laba yar, wax yar yar oo kamsar caleen baa hadda halkaa ka saaray. Kamsar caleenta caloosha xataa way socodsiisa carruurta haddii caloosha fadhido, maasha Allah. Digirta adi haddaa rabti saarta u karso, aniga biyaan kusoo kariyey, waana ku shubayaa. Hadda waxaan ku shubayaa digirtii baan waxaan ku shubayaa digsiga. Waa kaasaa, maasha Allah, dheecaan baa u yeelay. Digirtana waa ku darsanaynaa. Bismillaah. Waa isku kari, asxaabteyda. Markii aad si fiican iskugu karto, dheecaankaasaan u dhaafaa oo baradhada aan ku karinayaa. Maasha Allah, idinkaaba ka sheekeyn doona, asxaabta. Caruurta markaa siisiin digirta waa borotiin, asxaabta, ka fiican wax kasta oo la cuno. Digirta waxay ku leeyihiin dhaqaatiirta, waxay u dhigantaa digirta aad cuntid kiilo hilib adigoo cuntid bay u dhigantaa, asxaabta. Marka maasha Allah, saasaa iila soconaysiin. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa, maasha Allah. Wax saliida ma lahan, saasay hadda u karooysaa. Weli si fiican umaysa karin. Markii cabaar karta kabacdi, insha Allah, ama kadib baan insha Allah tacaala aan ka dejinaynaa. Marka dheecankana waxaan rabaa inuu culeys noqdo.
Uu cuslaado baa rabaa qudaar, maasha Allah. Okay asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaa, saasay cuntadii caruurta diyaar ku tahay. Marka hadda waa ka dejinaynaa. Waxaan raba dheecaankii intuu ka cuslaanayo, waa ujeediin, maasha Allah. Wixii kolley aad ka istifiidiin ama aad ka aragtaan, insha Allah idinkaaba noola soo socodsiin doono ama commentiga noogu soo qori doono. Ducadiinana maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idinkaga qabaa. Jazaakum Allahu kheyr baan idin leeyahay asxaabteyda. Dadka nagu cusubna waxaan leenahay subscribe, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga. Insha Allahu tacaala waxyaaba badan baa idiin soo wada hadduu Alla ii saamaxo, waa soo diyaarinaya asxaabteyda. Okay asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaa. Haddii saan kuugu cunaynin, waxaa idin dhahay makiinada u geliya. Saana ani hadda ciyaalkay ku siisanayaa. Waa kaasaa, bismillaah. Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad doonto baradhada u burburi, haddaad doonto saa kusii, laakiin ani saanaan ku siinaya. Cunto kuma siinaya, rooti uguma daraa, canjeero uguma daraa, bariis uguma daraa, wax aan ku daraa oo Ilaahay abuurtay male, saanaan ku siinaya. Marka asxaabteyda, saasaa iila soconaysiin. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Dadka nagu cusub waxaan leeyahay subscribe, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga. Khayr badan Allah idin siiyo, Allah idin xifdiyo. Saasi waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteyda.